Iyadoo la fulinayo amarkii guddida heer qaran ay kasoo saartay ka hortaga xanuunka coronavirus, ayaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe kulan sidii looga hortagi lahaa xanuunka coronavirus la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaana kulankan oo socday muddo saacada ah gudoomiyuhu ku magacaabay guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Sool, kuwaasoo ka kooban guddida nabadgelyada gobolka Sool iyo isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, diinta iyo ooqaafta, waxbarashada iyo arrimaha gudaha. Ugu horeyntiina isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo diinta iyo ooqaafta ayaa ka hadlay kulankaasi.
Waxaanu saaka halkan isugu nimi annagoo hirgelinaynaa ajandayaashii ka soo baxay guddidii heer qaran, kuwaasoo ahaa sidii looga hortegi lahaa ama loo dardargelin lahaa xaaladaha caafimaadka ee ka jira gobolka iyo dhammaan caalamka oo dhan. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan isuduwayaasha, gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan hay-adaha dowliga ahiba inay maanta heegan ugu jiraan sidii loo fulin lahaa guddigii heer qaran xaaladihii iyo ajandayaashii ay soo jeediyeen.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa guddoonka gobolka iyo isuduwayaasha iyo guddida heer gobol ee ka hortagga caabuqa coronaviruska. Waxaa lagu baraarujinayaa bulshadu inay u dhaga nuglaadaan ajandayaashii ka soo baxay ay guddida heer qaran soo saartay. Waxaan ku baraarujinayaa halkan malcaamadaha iyo imaamada masaajidda iyo mu'adiniinta inay ku dhaqmaan qodobadii ka soo fulay, inay 25 daqiiqo ka hor sii furaan masaajidka, daaqadaha iyo marawaxadaha ay sii daaraan, daaqadaha sii ballaqaan iyo albaabada, salaada aan la dheerayn.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa dhankiisa ka warbixiyey muhiimadda kulankan, isagoona sheegay inay ka gobol ahaan diyaar u yihiin ka hortaga xanuunka coronavirus.
Mudanayaal iyo marwooyinba, saaka waxaan isugu nimid runtii qorsho weyn oo dee aad ogtihiin waddankeena maanta meeshuu marayo, heer gobol iyo heer degmaba. Saad ka war haysaan baa deegaankeennan iyo waktigan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu dhawaaqay xaalad degdega oo lagaga hortegayo xanuunkaa dunida aafeeyey ee lagu magacaabo coronavirus oo loo soo gaabiyo COVID-19. Ilaahay subxaana watacaala horta markooda waxaan ka baryayaa inuu xanuunka inaga hayo, dalkeennana uusan keenin. Waxaad ogtihiin in Sool ay ku taallo gobol xuduuda ay ku taallo. Gobollada xuduudda ku yaallaa waxay uga halis badan yihiin gobollada gudaha ku jira in laga soo galo xuduudda. Waxaynu deris la nahay laba wadan oo Soomaaliya iyo Etoobiya. Labadaba sida la sheegay caabuqyada waa lagu sheegay, haba yaraatay tiradoodii. Waxaa isduwayaasha gobolka iyo shaqaalaha gobolka iyo dowladda hoose iyo hay-adaha dowladda iyo ciidamada ammaanka iyo dhammaan laamaha gobolka o dhan waxaa la farayaa inay fuliyaan amarkan. Waxaana la farayaa inay u hoggaansamaan oo aynu fulino inagoo dhani amarkii ka soo baxay guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee heer qaran ee golaha wasiirada madaxweyne magacaabay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu fulino amarada iyo go'aamada ee guddiga ka hortagga caabuqa coronaviruska ee COVID-19 ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu magacaabay ay soo saarto inaanu fulino. Saaka halkan waxaan ku magacawnay guddidaas oo guddiga heer gobol ay guddidaas soo saareen. Runtii guddidaas oo ka kooban, halkan waxaan ku magacawnay guddida waxay ka kooban tahay guddiga nabadgelyada gobolka Sool ee heer gobol, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqoofta, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda waxbarashada. Intaas waxaa la farayaa inay fuliyaan go'aamadii guddiga heer qaran ee golaha wasiirada ee madaxweynuhu magacaabay ee diyaargarowga kahortaga xanuunka coronavirus ee COVID-19. Runtii shirkeenu intaas ku kooban yahay. Sida maskiga iyo maxaa la yidhaahdaa uu u qeybiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadku waa ku mahadsan yahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.